Maanta waxay noo tahay annaga maalin weyn. Xilli dheeraa lasoo halgamay oo kuraastan iyo tartankooda lagu soo jiray. Marka maanta inay soo gabangabowdo oo xildhibaanadii ay shahaadadooda qaadanayaan, kadibna ID-goodii, kabacdina insha Allah ay shaqadooda gudageli doonaan, runtii munaasabad fiican oon ku faraxsannahay wey dhammaanteen. Marka innagana waxay nooga dhigan tahay dee uun maalin weyn. Si kalena waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha noo fududeeyo dhammaanteen waajibkaas shaqo iyo hawsha adag ee sugaysa guud ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Marka maanta runtii iyo maalmihii lasoo dhaafay hawsha socotaba howl weyn ayay ahayd, waana rajeynaa insha Allah inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo scheduleka loogu talagalay inay kusoo gabangabowdo haddii Ilahay qadaro.
Shaqada halkan ka soconaysa ee guddi doorashooyinku ay hayeen, bal ka waran.
Bardu dee waa shaqadii oo aan u nimid annaga inay halkan ka socoto looguna talagalay. Dee aanay iila muuqato annagu intaan hadda joogno inay shaqo wanaagsan socoto, processka iyo dariiqa loo maraayo iyo shahaadada qaadashadeeda iyo qaabka loo diiwaangelinaya xildhibaanka iyo guud ahaan waxay u muuqataa dee shaqo wanaagsan inay tahay. Marka waana ka mahad celinaynaa.
Fariintaada saaxiibadaada kale ee xildhibaanada ee weli aan qaadan ee maqan iyo ama sanatarada kale maxay tahay?
Xildhibaan walba waxay la tahay wuu garanayaa maslaxadiisa, dantiisa wuu garanayaa sababta reasonka uu. Ma filayo inuu jiro xildhibaan maantay uga maqan shahaadadan diidmo ama rabitaan la'aan uga maqan. Qof walba oo xildhibaannimo doontay oo xildhibaannimadii soo qaatay, meesha uu mudan yahay kama dambaystana uu ku qasban yahay inuu soo gaaro waa halkan maanta aan joogno, inuu shahaadada fiid qaato waa insha Allah. Waxaan rajeynaya xildhibaanada guud ahaan inay qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga yaabaa waqtigu inuu kala dambeeyo, laakiin waxaan rajeynaya in la wada qaadan doono.